Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, mataqaanaa, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qofkii aniga intuu khayr iga maqla siduu u yahayna dadka kale u gaarsiiya. Ducadii Nabi Maxamed sal ly slam kugu dhacday, walaalaha muslimiinta iga gaarsiiya. Wallahi dadka qalbigooda iimaanka uu ku jiro, waxaan hadda aan sheegi rabo, shaygan hadda aan sheegi rabo, wallahi way dareemaan. Wax yar baan rabaa inaan kula wadaaga, wax yar dhegeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaggiisa usoo jihaata, macnaha jihaatanka nafsadaada iyo shaydhanka inaad la jihaatamtid baa laga wadaa, micnaha dhankaas baa loola jeedaa. Haddaba mujaahadka iyo dhankaas iyo nafsada iyo shaydhanka la jihaatama intay ka imaanaysaa? Wuxuu Ilaahay micnaha nafsadaada waxay jeceshahay, haddii wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa celiyey oo kaa reebay uu yahay, waa inaad tii Ilaahay aa adeecdaa. Nafsadaada waxay ay ku farayso, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu kaa reebay ay tahay, waa inaad tii Ilaahay adeecdaa oo nafsadaada aad adeecin oo nafsadaada ka reebta, aad ka istaagtaa. Mujaahadaha la sheegaya, mujaahadaga la sheegaya midkaas waay. Si kale haddaan kugu fasira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay, waxaa la dhahay, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Qofka ka cabsada hor istaaga rabbigiisa oo nafsadiisa ka reeba hawada. Okay, mujaahadada haddaan si kale kuu fahansiiyo, markay aad fadhiisato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markaad salaada ku jirtid, fadhigaas yaroo la fadhinaya qof walba ma awoodo, qof walba ma awoodo. Nafsadda waxay jeceshahay isla markiiba wax baa kugu soo dhacay, inaad boodid bay jeceshahay. Haddaa intaad fadhidid oo istikfaar akhrisid, astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam wa minka asalaam, fadhigaas cabaarkaas yar aad fadhidaysid nafsadda ma jeclo. Laakiin haddaad la jihaadid oo aad fadhidid, mujaahidka la sheegaya waxaas waa calaa kulli xaal. Waxaasoo dhan maxaan u keenay? Qofka markii waxaas uu sameeyo, mise subxaan Allah alxamdulilah iyo 33 iyo 33 33 uu aqriyo, qalbiga maalinba maalinta ku xigto markii dambeyse waxay qabanaysaa nafsadaada, waxay bilaabaysaa inay la qabsato. Nafsadaada markay la qabsato baa waxaad dareemaysaa markaad akhrinaysid laa ilaaha ila Allah, markaad dhehaysid laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika, waxaa jirtaa raaxo aad qalbiga ka dareemaysid. Raaxadaas ayada ah, wallaahi ninkee adduunka ugu lacagta badan wax walbuu u samayn lahaa siduu u helo raaxadaas. Laakiin yaa helaa, mataqaanaa? Waa xalaawatu liimaan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaanka ka buuxiyey bisaa helaan. Alxamdulilah calaa nicmat lislaam. Qof muslim oo keliya hela midaas ayada. Qalbigaas inaadan ka gubanin oo raaxo aad ka dareentid wax kasta, dhibaato kasta ayadoo ay ku haysato, haddaad qalbigaas raaxo ka dareemaysid, wallahi dadka Ilaahay qalbigooda iimaanka uu ka buuxiyey bisa haystaan. Haddii aad sidaas tahay, hambalya baan ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaas toosan aad haysid waxaad ku mutaysatay wax yar ma ahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaas aad haysid Ilaahay kugu hayo. Qof walbo ilaa intay la soo gaaray, Ilaahay oo qalbigiisa islaamnimada ku sharax. Ilaahay oo qalbigiisa xalaawatul iimaan Ilaahay oo geli, iimaanka dhadhankiisa Ilaahay oo geli. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanow, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay, waman yacmal mithqaala dar, Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Asalaamu calaykum.